Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah gudaha magaalada Laascaanood oo maxaabiistii u xidhnayd Somaliland eheladii ka soo jeeday si adag ay uga hadleen, iyo sidoo kale maamulka Firdhiyo qeybo ka mid ah xabsiga u taxaabay dadkii dalbaday in maxaabiistooda laga soo daayo gudaha magaalada Hargeysa. Qaybo ka mid a beelaha Naaleeye Axmed iyo sidoo kale beelaha reer Hagar oo hubka la soo baxay iyo xaalad adag oo halkaasi ka taagan. Beesha Jaamac Siyaado laba qaybood u kala jabtay oo dalbanaya in guud ahaanba maxaabiista ku xidhan Laascaanood la sii daayo si kuwa Hargeysa loo soo daayo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Maxaa ka jira in wadahadal uga socdo Somaliland iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan SSC Khaatumo, sida gudoomiyihii hore golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale xubno kale uu ku jira Xagla Toosiye, kuwaasi oo kusoo wajahaan gudaha magaalada Hargeysa? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xildhibaanad Fahiimo Quujo oo ka tirsan golaha baarlamanka ee maamulka Waqooyi Bari lagu magacaabay ka taliya magaalada Laascaanood oo iyaduna si adag u dhaliishay maamulka Cabdiqaadir Firdhiye, islamarkaasna wararka qaar ay sheegayaan inay xidhiidho hoose la samaysay Somaliland kuna soo wajahan tahay magaalada Hargeysa. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawad iyo halkan kula wadaagi doono ay ka mid yihiin dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligani ka argagaxsan maamulka ay dhisatay iyo sida uu burburayo, iyo sidoo kale khadka telefoonka oo kula soo xidhiidhay hogaamiye Firdhiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna sheegay inuu iska sii daayay maxaabiista si aan maamulkiisa u burburin, iyo Firdhiye oo sheegay inuu maxaabiistan isku ilaalinayo ee aanay meel looga socon. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawad iyo halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan walkaad naga daawanaysa waa Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan aan ku bilaabay. Gudaha magaalada Laascaanood khilaaf xooggan ayaa ka taagan, kaasi oo u dhexeeya eheladii dadku ay kaga xidhxidhnaayeen gudaha magaalada Hargeysa iyo Burco, kuwaasi oo lagu qabtay dagaalkii magaalada Laascaanood ka socday 2023-kii ee u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka. Si kastoy noqotoba, Somaliland tan iyo intaa waxay la taagnayd waanu sii daynaynaa maxaabiistaanu gacanta ku hayno ee kuwada ha soo daayaan, balse beesha Dhulbahantiya maamulka SSC Khaatumo ayaa laga la'aa jawaab. Balse dhowaan ayay ehelada qaybo ka mid ah xildhibaano iyo saraakiil sarsaro military oo ku xidhnaa gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaasina laga soo qabtay dagaalkaasi, ay idhaahdeen Somaliland mar kasta iyo saaq waa u hadlaan maxaabiistooda oo intaa way hadal hayaan, balse kuweenna cidna ma hadal hayso, way dhiban yihiin, xaalado caafimaad ayaa la soo darsay. Maamulka waxaan ka codsanaynaa inay sii daayaan kuwa halkan ku hayaan si kuweennana lagu soo daayo. Hogaamiye Firdhiya maamulkiisu halku ka jawaabi lahaa fariinta wuxuu kaga jawaabay xadhig, dil iyo cagajuglayn. Qaybo ka mida wasiiradiisuna waxay ku hanjabeen qof dambe haddii uu ka hadlo arrimaha maxaabiista in xabsiga lagu guro oo la laayo. Haddaba beelaha Naalaye Axmed Qayaad iyo sidoo kale qaybo ka tirsan beesha Jaamac Siyaad ayaa arrintan si adag uga soo horjeestay, waxaanay la baxeen hub iyo gaadiid. Sidoo kale waxay dalbadeen in saddex maxbuus oo beesha Habar Jecla ay keentay Jigjiga doonaysa inay sii dayso, guud ahaanba laga diiday oo ay diideen beesha Dhulbahantay qaybo ka mid ay sii daayay, khaasatan maamulka Firdhiye, islamarkaasna aanay marnaba diyaar ahayn inay maxaabiist sii daayaan. Maxaabiista laga hayo ayaa waxay gaadhayaan 180 ilaa 170, halka iyagu hayaan 270, islamarkaasina ay maxaabiista labada dhinacba aada u badan yihiin. Si kastay noqotoba, Somaliland oo mar kastaba sheegtay inay diyaar ula tahay inay sii dayn doonto tirada maxaabiista ay gacanta ku hayso, ayaad xilligani moodaa inay doonayso Somaliland laftarkeedu in arinta ay sii dhaqdhaqaajiso oo dadkan Laascaanood jooga ay isdareensiiso in dadkoodu xidhan yihiin. Xildhibaan ka tirsanaa xildhibaanada ah beesha Dhulbahanta ku matala magaal ee dalka maamul goboleedka Puntland, islamarkaasna dagaalka Somaliland ay bilowgiiba ku qabatay, iyo qoraal dheer oo lagu daabacay bartiisa Facebook lagu tibaaxay: "Annagu waanu dhibanahay, xaalad caafimaad ayaan ku jiraa, dad fara badan ayaa sidoo kale sideedoo kale halkan ku dhiban. Waxaa loo baahan yahay in wax nalooga qabto oo arrintaasi laga wada hadlo, islamarkaasina nalaga sii daayo meeshaanu ku xidhannahay, lana soo daayo maxaabiista halkaas ku xidhan." Somaliland waxaa la ogsoon yahay Puntland maxaabiistii ay ka haysay inay isdhaafsadeen, beesha Warsangelina maxaabiistii ay ka haysay in sidoo kale loo sii daayay, balse beesha Dhulbahanta tan iyo hadda waxay sheegtay inay isku ilaalinayso maxaabiistaasoo haddii la sii daayo Somaliland cagtii calaacasha ay marin doonto. Saraakiisha ay ku taamaysa Faysal Cabdi Bootaan ayaa ku jira, waa sarkaalka ugu sarreeya saraakiisha la hayo, balse ayaga waxaa laga hayaa xildhibaano iyo saraakiil sarsare. Inkastoo tirada maxaabiistoodu ay badan tahay hayaan iyagu, haddana darajo ahaan dadka laga hayo ayaa kuwa Somaliland laga hayo ka sarreeya. Xaaladaha kala duwan ee xilligani ka soo baxaya islamarkaasna kasoo murbaxaya ee dhankaas iyo sidoo kale.
Xaaladda dalka iyo sidoo kale ta SSC Khaatumaba ayaad moodaysa inay isbeddel weyn ku yimid. Haddaba maadaama uu Firdhiye diiday inuu maxaabiista arrinteeda galo, waxay arrinta noqotay mid si weyn u furfurta maamulkiisa. Wasiir hore Xagla Toosiyey Somaliland ka goostay iyo gudoomiye golaha wakiilada Somaliland oo xilligii Muuse Bixi goostay kana qayb qaatay dagaalka waa Cabdirasaaq Khaliif ayaa xilligan dib u soo laabanaya, isla markaasina la hadal hayaa inay wadahadal Somaliland ku dhex maray magaalada Addis Ababa. Wadahadal hoosoo dhinacyada dhex maray ayay wararku sheegeen in lagu qanciyey Khaliif iyo Xagla Toosiye inay yimaadaan Hargeysa. Sidoo kale dhowaan waxaa soo goostay mid ka mid a cuqaasha oo magaalada Hargeysa yimi, sheegeen inaan magaalada Laascaanood waxba lagu hayn. Dhanka kale waxaa jira xaalado kale oo siyaasadeed oo xilligan ka taagan gudaha magaalada Laascaanood, amni darro iyo xaalad adag, taasna waxay sababtay inay guud ahaanba xubnahani dib uga soo laabtaan. Khaliif iyo sidoo kale Xagla Toosiye kasoo laabta waa jab weyn oo ku yimi maamulka dowladda Soomaaliya dhistay. Dhanka kale Fahimo Quujo oo si adag uga qayb qaadatay dagaalkii ahayna xildhibaan golo deegaan oo Somaliland, xilligana xildhibaan ka tirsan maamulka Soomaaliya halkaasi ka magacowday, ayaa barteeda Facebook qoraal ay kusoo qortay waxay ku tibaaxday inaanay filaynin waxa meesha ka dhacay, sidoo kalena maamulkan marnaba aanay u bogin. Fahimo Quuje ayaa u muuqatay mid guud ahaanba xilligani dib uga soo laabanaysa go-aanka ay qaadatay iyo sidoo kale halkii ay aaday, waxaana moodaa xilligan inay doonayso inay kusoo laabato gudaha Somaliland. Wadahadallo hoose oo dhex maray ayaa la sheegay wasaaradda arrimaha gudaha xubno ka tirsan iyo Fahimo Quuje, islamarkaasna ay ka wada hadleen arrimo fara badan. Sidoo kale Faratoon oo ah gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa xilligan wada arrintii ugu weyneyd ee uu doonayo guud ahaanba inuu kaga qayb qaato dhankaas iyo sidoo kale soo celinta Sool. Wuxuu wadaa tashkiilin iyo sidoo kale shaqo weyn uu ka dhaxayo gudaha magaalada Laascaanood, taasi oo u dirtay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xaaladaha kala duwan ee xilligan Jamhuuriyadda Somaliland ay wajahayso, tallaabooyinka ay qaadayso iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee xilligan ay ku tallaabsanayso ayaa waxay noqonayaan kuwa dhanka guusha iyo sidoo kale u gacan geliyey waxyaabo fara badan oo jamhuuriyaddu xilligani ay si weyn ugu tallaabsatay. Xaaladaha kala duwan ee xilligan Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhay ayaa waxaa qayb weyn ka ah inay doonayso inay guud ahaanba xilligani ay gaadho guulo kala duwan iyo sidoo kale waxyaabo fara badan oo xilligan ay doonayso Jamhuuriyadda Somaliland inay ka gaadho dhankaas. Haddaba xaaladaha siyaasadeed iyo sidoo kale waxyaabaha ay loo diray ayaa xilligan wararka waxay sheegayaan in saddex xubnood ilaa afar xubnood oo Fahimo Quuje ka mid tahay, sidoo kale uu ka mid yahay Xagla Toosiyey, Cabdirasaaq Khaliif iyo xubno kale oo ka tirsan golaha aandhehe garaadada ayaa xilligan kusoo wajahaan gudaha magaalada Hargeysa. Guud ahaanba waxay qaateen inay ka takhalusaan oo ay ka soo go'aan nidaamka gooni goosadka ee Somaliland goonida uga go'ay, islamarkaasna ay doonayaan inay jamhuuriyaddoodii Somaliland dib ugu soo laabtaan. Xaaladan siyaasadeed waxay noqonaysaa mid wax weyn ka bedelaysa gudaha magaalada Laascaanood. Dhanka kale tiro maxaabiis oo dhowaan beesha Habar Jeclo geysay, seen hore soo sheegnay dhankaas iyo sidoo kale magaalada Jigjiga, ayaa markii wax bedela loo waayey ee beesha Dhulbahante wax bedel ay keeni weyday, odayaasha dhaqanku ay dib soo celiyeen, keenana magaalada Hargeysa ay sheegeen inaan beesha Dhulbahante laga la'yahay wax maxaabiis ay soo daayeen. Xaalado colaadeed ayaa sidoo kale laga dareemayaa deegaanada u dhexeeya soonaha SSC Khaatumo iyo Somaliland, maadaama Firdhiye uu doonayo inuu mar kale beesha Dhulbahante dib ugu mideeyo colaadda beesha Isaaq iyo sidoo kale Somaliland. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaas kaga gudubno, wararka kale dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasadda caalamka naga soo gaaraya Somaliland waxaa ka mid ah madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir ayaa wararkan xilligan helayna sheegayaan in mid ka mid a dalalka caalamka uu ka aqbalay arrintiisii aqoonsi raadiska, balse uu ku xidhay laba shuruudood oo ay ka mid yihiin in uu ku wareejiyo khayraadka dalkiisa 70%. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Cira ayaa sheegay inuu arrintaasi ka fiirsan doono, walow aan dalka la magacaabin, islamarkaasna kula noqon doono golihiisa wasiirada iyo labadiisa gole, waa guurtada iyo wakiilada, kuwaasi oo laga warsugayo saacadaha soo socda. Si kastoo noqotaba, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro saacadihii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey iyo intuu xilka qabtayba ku jiray geedi socodka raadinta arrimaha aqoonsiga Somaliland, cid xilligani mooday inuu u qabsoomayo waxyaabo waaweyn, islamarkaasna guulo taariikhiyo la taaban karo u gaadhay. Daawadayaal, halkaad weli nagala socota Gurmad Media, wixii war naga soo gaadhay dalkee daafaca caalamka intaasi inaga yihiin. La soco wararkeena iyo warbiximaheena kuwan xiga.
Masaajidkan Suleyman barnaamijka yaale weeye, Masjidu Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaalaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binadiisina hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajarsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn, Telesom Iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo call ahaana halkaasaan ka soo xidhiidhsan walaal, sidii aan nala soo xidhi jirteen, waana ku mahadsantihin. Allah ya baark, Allah idin barakay, Allah idin barakay, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.